Munaasabaddan waxay ahayd munaasabad la qabto, munaasabaddii ugu qiimaha badnayd, uguna quruxda badnayd, uguna sharafta badnayd ay ahayd, liannahu waa munaasabad kitaabka Ilaahay kor lagu yeelayo, Qur-aanka Ilaahay loogu kor qaadayo, Qur-aanka Ilaahay lagu jeclaanayo, lagu dhegaysanayo, ardayda iyo xifdinta Qur-aanka iyo barashada Qur-aanka Kariimka lagu dhiirigelinayo ahayd. Marka munaasabad la qabto oo ka qiimo badan ma jirto. Waxyaalaha aan u qabannay munaasabaddan qiimaha badan waxay tahay in kitaabka Ilaahay aan kor u qaadno, diinta aan dadka iyo ardaydaba aan ku baraarujinno, macallimiinta aan ku dhiirigelinno, la barto Qur-aanka Ilaahay. Waxbarasho iyo wax la barto waxa ugu qiimo badan waa Qur-aankaas. Dad muslin ahaan nahay, 100% muslin ah, 100% sunni ah. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan u baahannahay marka inaan waxa ugu horeeyo oo waxbarashadaannada iyo xifdintaannada iyo barashadaannadaba ay noqoto Qur-aanka Ilaahay. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin, kulligeen waa nagula soo koriyey Qur-aanka, waa nala soo baray, laakiin waxaa la qabaa qaacido ah: Qur-aanka waxa loo baranayo aakharo waaye, maadigana waxa loo baranayo adduunyada waaye. Adduunyadii baa dadka lagu imtixaamay. Marka sidaas darteeda yaa iskoolada ilmaha loo geeyaa oo loo horumariyaa. Qaacidadaasay dadka aaminsan yihiin Soomaalida, laakiin waa qaldan tahay. Sida dhabta ah horta adduunyo iyo aakharo, aakharaa badan, adduunyo waa yar tahay. Wixii Ilaahay kuu soo qorayna waa helaysaa oo wax qoran waaye, laakiin waxaa la rabaa in wax loo barto oo dadaalka la geliyo oo loo shaqeeyo inta yarood nooshahay aakharada waaye. Marka dhinaca loo fikirayo adduunyadan yarta ah, waxaa kaloo ka sii muhiimsan in dhinaca aakharada loo fikiro. Sidaasoy tahay, waxay kaloo xaqiiqo ah oo la soo ogaaday adduunyihii aakharaba inuu anfacayo Qur-aanka. Ninka Qur-aanka barto oo diinta bartoy kow u tahay yaa middan maadigana hataa u fududaataa. Qof aanan diin aqoonin, Qur-aan baranin, ardayda u fiirsada, waxba uma maadigana hataa uma fududaado. Marka annagoo adduunyadaannada iyo aakhiradaannadaba ilaashanayno, iimaanka annaga iyo islaamnimadaannada ilaashanayno, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa macallimiinta dugsiga iyo culummada iyo waalidiintaba in Qur-aanka ardayda la baro, dugsiyada Qur-aanka la oogo.